Alxadiisu 21, xadiiska 21aad buu halkanna sheikhu ku soo aroorinaya. Khisaalu lfitra, xadiiskuna wuxuu ku saabsan yahay khasladaha fitrada ayuu ku saabsan yahay, ama umuurta fitrada, sunan alfitra la yidhaahdo buu ku saabsan yahay. Can Caa'ishata radia allaahu canha, waxuu soo wariyey Muslim oo Caaisha ka soo wariyey, ilaa raalliha ka noqdee, qaalat inay tidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam: cashrun min alfitra, 10 waxay ka mid yihiin, 10 umuurood fitraday ka mid yihiin. Waxaa dadka lagu abuuray inay sameeyaan lagu abuurayee wanaagsan bay ka mid yihiin. Qasu shaaribi, waxaynay tobankaasi yihiin waa shaarubaha in la gaabiyo oo la quseeyo oo aan la sii dayn. Wa icfaa'u allixyati, garhka in la sii daayo oo aan la xiirin ama la gaabin. Waasiwaaku, cadayga ama rumayga. Wastinshaaqu almaa'i, iyo biyaha in la sandaarsado oo sanka hore loogu eriyo. Wa qasu aladfaari, iyo ciddiyaha in la jaro. Wa qasu aladaafir ama wa qasfu aladfaar waa bimacnan, nusakha qaar adaafir bay qorayaan. Wa qasu aladfaari ama wa qasu aladaafiri, ciddiyaha in la quseeyo la gaabiyo, bimacnaa qadarka soo baxay la jaro. Wa ghaslu lbaraajimi, yacnii faruhu halkay ka laabmayaan ee xagga dusha ah in markaa la maydho oo biyaha la gaadhsiiyo. Wa natfu alibti, kilkilada in la rifo oo timaha laga rifo. Wa xalqu alcaanati, timaha hoose in la xiiro. Wa intiqaasu almaa'i, biyaha in la nuqsaamiyo, yacni alistinjaa, in la istinjoodo, biyaha lagu istinjoodo. Oo labadan maslaka ay wax soo marayaan, marka wax ka soo baxaan cayn ahi oo ama kaadi ay timaaddo ama saxaro, in la istijoodo oo la maydho. Qaala araawi, raawigii wuxuu yidhi: wanasiitu alcaashirata, waan ilaaway tii 10aad, ilaa an takuuna almadmadata, inay luqluqashada ahaatay mooyaane waan ilaaway. Waxaana loo jeedaa luqluqashada weysada gudaheeda loo luqluqdo ayaa looga jeedaa. Rawaahu Muslimun, xadiiska waxaa soo wariyey Muslim. Xadiiskani wuxuu ka hadlayaa umuurta fitrada ayuu ka hadlayaa. Fitradu asal ahaan waa khilqada iyo abuurka. Qofkana Ilaahay wuxuu ku abuuray qalbigiisa iyo baatinkiisa inuu daahiriyo, ou iimaan iyo tawxiid ku daahiriyo, iyo daahirkiisa inuu nadiifiyo oo daahiriyo. Baatinka in tawxiid lagu daahiriyo waxaa ishaaraysa ama tilmaamaysa aayaddu Ilaahay yidhi: fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah. Yacni laazima fitrada Ilaahay. Fitradaasuu Ilaahay dadka ku abuuray. Fitradaa waxaa looga jeeday islaamnimada, tawxiidkiiyo iimaankaa loo jeeday. Xadiiskii saxiixuna waa fasirayaa: maa min mawluudin ila yuuladu cala alfitra, fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Yacnii ruux kasta oo la dhalo waxaa lagu dhalay fitrada ayaa lagu dhalay. Bimacnaa qalbigiisa iyo naftiisu iyadoo diinta waafaqsan baa la dhalay, oo diintu waa ku abuurnayd. Diintu waa ku abuurnayd. Maaha siday wadaadada qaarkood ay yidhaahdeen oo kutubaha qaarkood laga yaabo in lagu arko, ruuxa waxa la dhalay ama u dhashay isagoo gaalnimo iyo islaamnimo midnaba aynay qalbigiisa iyo niyadiisa ku sugnayn oo uu khali yahay. Sidaasoo wadaadada qaarkood ay yidhaahdeen, muta'akhiriinta qaarkood ay yidhahdeen isagoo saadaja oo mid walba ka madhan oo khali ah ayaa la dhalay. Laakiin calalfitra lagu dhalay waxaa loo jeedaa Haddii xaqa loo laqimo wuu aqbali kari lahaa. Marka masiyada uu leeyahay maxay tahay xaqi? Hadduu khali markaa ahaa oo haddii gaalnimo loo laqimo iyo haddii islaamnimo loo laqimo mid walba uu aqbali lahaa, midnaba aynay ku abuurnayn, khilqadiisii aynay waafaqsanayn mid ahaan. Muxuu xadiisku faa'iidaynaya? Aayadduse maxay ku tusinaysaa? Ila fitradii Ilaahay laazima aayaddu sheegaysaaye. Mufasiriinta qaarkood markay ku fasirayaan fitrat Allah ay diin Allah, dee isma diidayso, diintii Ilaahay ruuxa waa ku abuurantaa looga jeedaa. Qalbigiis iyo ruuxdiisay ku abuurantahay diintu. Saas aawadeed qofka gaaloobaya waa arrin xagga tarbiyada xaggeeda markaa uga timi gaalnimadaas. Oo ilmaha yar waalidadiibaa dee ku soo korinaya gaalnimadii ku soo korinaya. Oo hadday laba yuhuudi yihiin aabbihii hooyadii, dee yuhuudiyadii bay u laqimayaan. Hadday laba nasraani yihiinna nasraaniyadii bay u laqimayaan. Fa abawaahu yuhawidaani aw yunasiraani aw yumajisaani wahaakada. Marka fitrada waxaa looga jeeda islaamnimadaa looga jeeda. Saas aawadeed culammadii salafku siday ku fasiri jireen waa in la yidhahdo islaamnimada weeye. Fitradaa lagu dhalaa ama fitradaa lagu abuuray waxaa laga tilmaamayaa islaamnimadaa lagu abuuraa laga tilmaamaya, saasaa looga jeedaa. Fitrada mawaadiic kaley ku soo aroortayna macnaha islaamnimaa looga jeedaa, sida xadiiskii ku saabsanaa dikriga hurdada marka la jiifsanayo, xadiiskii Baraa. Adkaartaa markaad akhrido, fa in mitta tilka alleylata mitta cala alfitra, habeenkaa haddaad dhiman lahayd fitradaad ku dhiman lahayd. Riwaayaadka qaarkood oo saxiixa ku soo arooray, fa in mitta mitta cala alislaam, islaamnimaad ku dhiman lahayd. Marka fitrada nebigaa fasiray, islaamnimu ku fasiray. Marka ruuxu wuxuu dhashay isagoo qalbigiis iyo ruuxdiisu diinta islaamka waafaqsan tahay. Oo haddaa sawta la yidhi haddii ilmaha yari markuu dhasho labadiisa waalid ay gaalo ahaayeen, isaguna isagoo markaa dhashuu gaal ku xukuman yahay. Sawtay ahlucilmigu saa yidhahdeen. Jawaabteedu waxay tahay xukmigaasi waa xukmi tabaci ah, waana xukm dunyawi ah, oo axkaamta adduunye xaggeeda waxa la ilxaaqinayaa daahiran, waalidadii baa la haleeshiinayaa, tabac ahaan baana loo haleeshiiyey. Laakiin hadduu saqiiro oo uu dhinto isagoo saqiiraan qaangaadhin, sida saxiixa jannuu gelaya, janno ayuu gelayaa. Axaadiis baana ku soo aroortay, xadiis Bukhaari ku sugani uu ka mid yahay, oo nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam in ubadka ay gaaladu dhaleen ee bimacnaa saqiiraa inay janno gelayaan oo Nebi Ibraahim ay la joogaan daraari lmushrikiin. Xadiiska Bukhaari buu ku sugan yahay. Marka almuhim, xukunka tabaciga ah oo la sheegayo waa axkaamta daahirkaa bay ku saabsan tahay min xaysu daahir, laakiin ma aha xukum ukhrawi ahoo aakhiro gaalnimada lagu haleeshiinayo ilmaha yar waalidadii lagu haleeshiinayo, ama calaa xasab waxay waalidadu la yimaadeen lagu ciqaabayo ma aha. Marka xadiiskani haddaba wuxuu ku saabsan yahay tahaaradii xagga markaa jidhka muuqaalka sare ee ka muuqda jidhka ama daahirkiisa baatinkiisa mooyaane, baatinka ka kaale, jidhka daahirkiisa sare iyo oogadiisa nadaafadii la nadiifinayey oo la daahirinayey ayuu ku saabsan yahay, qofkana lagu abuuray. Waxaa ka mida shaarubaha in la gaabiyo. Shaarubihii haddii la yska daayo ay iska baxaan, waxay noqonaysaa shay markaa mushawaha bay noqonaysaa oo fool xun oo la dhibsanayo oo nafaha dadku ay aad u dhibsanayaan, oo wuxuu cabbaayey iyo wuxuu cunaayeyba shaarubaha uga horraynaya. Yacni markaa dibnihiisii bay markaa soo korayaan oo ay qarinayaan. Wuxuu is yidhahda kabbo, shaarubihii baa uga horraynaya. Tan noocaasina dee waa xaaladaan fiicnayn. Nafsi ahaanba aynu u garanayno inaynay munaasib ahayn oo fiicnayn in la sii daayaa shaarubaha.
Ayaa sharcanna waxaa layna amray in la gaabiyo. Shaarubaha lama xiiro. Waxa uu Imaam Maalik yidhi shaarubaha haddii la xiiro waa muthlo, yacni waa tashwiih khalqigii qofku u beddelayo. Waa in la gaabiyaa, laakiin waa inaan la xiirin. Gaabintaa la gaabinayaana waa waajib ee sunne ma aha. Awaamir baana ku soo aroortay. Qusu shawaarib, shaarubaha gaabiya. Walamru yaqtadii alwujuub, amarkuna wuxuu keensadaa waajibnimo. Shayga labaad waa icfaa'u lixya, iyo garhka in la sii daayo oo aan garhkii la xiirin lana gaabin ee faraha laga qaado la sii daayo. Icfaagu waa min alcafwi baa laga keenay bixadfi zawaa'id. Cafwigana waxaa la yidhaahdaa badnaanshaha wax bataan baa la yidhahdaa. Marka icfaagu waa maxay? Waa in garhkii la badiyo oo la sii daayo, saasaa la yidhahdaa. Garhka in la sii daayaana waa waajib. In la sii daayaa garhka waa waajib, in la xiiraana waa xaaraanoo ma bannaana. Ahlucilmiga qaarkood waxay ku soo naqliyeen ijmaac culammadoo dhammi isku waafaqsan tahay xiirista garhka la xiiraa inay xaaraan tahay oo aynay bannaanayn. Waxaa ka mida culammada soo rartay Ibnu Xazmi shiikha la yidhaahdo, oo waxa uu yidhi hadaluu macnihiisu yahay waxay ku ijmaaceen culammadu in garhka in la sii daayaa ay faral tahay, jarista la jaro ama la xiiraanaa ay tahay muslatun laa tajuus, musle aan bannaanayn. Afarta madhaboodba waa nasgareeyeen garhka xiirista la xiirayaa inay xaaraan tahay. Xataa Imaamu Shaafici kitaabkiisa Al-Umm la yidhaahdo buu ku nasgariyey oo ku sheegay, a'immada kalena waa sheegeen. Markaa sunne ma aha garhka in la sii daayaaye, waa faral, waa waajib in garhka la sii daayaa, oo ruuxu hadduu sii dayn waayo ku dembaabayo oo dembi looga qorayo. Waxaa u daliila waajibnimadaas waa midda koowaad ee nebiga amray, ucfu lixaa baa nebigu yidhi sala allahu alay wasalam, sii daaya garhkoo farabadiya, waa amar. Awfu lixa, arkhu lixa waa bimacnan. Waalamru yaqtadi alwujuub, amarkuna wuxuu keensadaa waajibnimo. Waa midda labaadee waxaa u daliila garhka in la sii daayaa inay waajib tahay gaalaa la khilaafayaa. Oo axaadiista qaarkood baa ku soo aroortay khilaafa markaysaga gaalada oo garhka sii daaya. Gaalada ekaanshaha laysu ekeeyaa waa mid xaaraan aan bannaanayn. Taasina waa sabab labaad oo keensanaysa in garhka in la sii daaya ay waajib tahay. Shayga saddexaad ee keensanaya garhka in la sii daayaa inay waajib tahay waa tashabbuh binnisaa, waa dumarkii oo laysu ekaysiinaayo haddii garhkii la xiiro. Oo waxyaalaha ragga iyo dumarku ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah dee inuu raggii gadh leeyahay baa ka mid ah. Marka waa tashabbuhun binnisaa, waxyaalaha Ilaahay ragga ku fadilay oo dumarka kaga fadilay waxaa ka mida garhka. Alrijaalu qawwaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bacdahum cala bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Marka in dumarkii laysu ekaysiiye ma aha oo garhkii la xiiro, oo garhkii la xiiro. Waa midda afraade, waa taghyiir likhalqi illaah. Garhkii in la xiiraa waa khalqigii Ilaahay oo la beddelayo. Oo nabigu sala allahu alayh wasalam markuu nacdalay almutafallijaati lilxusni almughayiraati likhalqi illaah, yacnii dumarka ilkaha kala fogaynaya si ilkahoodu ay u feedhfeedhnaadaan oo aynay isugu dhegganaan. Wuxuu nabigu ku sifeeyey kala fogayntaa ilkaha ay kala fogaynayaan inay tahay almughayiraati likhalqi illah, khalqiga ilaahayna beddelaya. Marka tabdiil likhalqi illaah ayaa ilkaha la kala fogfogaynayo, yacni markaa nebigu ku tilmaamay sala allahu alay wasalam. Garhkan la xiirayo ee wejigii mulukh laga dhigayo, dee takhyiir likhalqi illah inay tahay shaki ma leh. Takhyiir likhalqi illah inay tahay yacni shaki ma leh. Ta kale, Timaha timaha lagu xidhiidhinayaan ka mid ahayn baa taghyiir likhalqi illaah ah, waana wax ziyaada ah oo khilqadii iihaan buu ruuxani samaynaya, waxbuu moodsiinayaaye, dee khilqadii waxba kuma darin, waxna kama jarin, laakiin waxaanuu gashaday wuxuu dadkii moodsiinayaa inuu markaa tima badan yahay buu moodsiinaya, oo gabadhaasi ay tahay gabadh tima badan markay timaha ardalfiishalka ay gashatay. Saas aawadeed garhka in la xiiraa waa mid xaaraanaan bannaanayn weeye. Gaabinta la gaabinayo lafteedu waxay ka hor imanaysaa icfaagii garhka la farabadinayey oo la daynaayey ka hor imanaysa. Marka waa inaan la gaabin ee la sii daayaa garhka, waana sunnadii rasuulka sala allahu alayh wasalam weeye. Marka leeyahy waa sunnadii rasuulkana macnaheedu maaha inay sunno tahay, ee waa tariiqatu rasuul sala allahu alayh wasalam, ee sunnatu rasuul sala allahu alayh wasalam inay waajib tahay iyo inay sunno tahay mid walba waa aqbali kartaa. Ee sunnatu rasuul markaynu leenahay waxaynu u jeednaa yacni dariiqadii nebiga sala allahu alayh wasalam ayaynu markaa uga jeednaa, oo marka waxa weeye caamka ahayd ayaynu markaa ka tilmaamayna, laakiin waa shay waajiba in garhka la sii daayaa. Wasiwaaku, cadaygu isaguna wuxuu ka mid yahay umuurta fitraduu ka mid yahay, oo cadaygii waxaa lagu nadiifinayaa oo lagu daahirinayaa afkii. Assiwaaku matharatun lilfami mardaatun lilrabbi. Yacni waxa weeye cadaygii waa wax lagu tahaaro qaadanayo, ama assiwaaku mitharatun lilfami mardaatun lirabbi, waa aalad lagu tahaaro qaadanayo, oo bimacnaa afkii buu daahirinayaa. Allaahna waa ka raalli noqdaa cadayga la cadaydo, raalli buu ilahay ka noqdaa oo rabbi baa lagu raalli gelinaya. Yacanii afkii qofku waxbuu ku cunayaa, waxbuu ku cabbayaa, wuu seexanayaa, taghayur baa afkiisii samaynaya. Xaaje wuxuu u qabaa inuu cadaydo ayuu xaaje u qabaa, haddii kale caafimaad darraaba uga imanaysa oo sixadiis iyo caafimaadkiisaabaan fiicnaanayn. Saas aawadeed in la cadaydaa waa mid laazima weeye. Wakhtiyada qaarkood buu sii adag yahayoo mu'akad markaa uu sii yahay. Waxaa ka mida wakhtiyada la sii ammaanayna ee la sii istixbaabayna marka salaadda la gelaayo ayaa ka mid a. Kollayba qofku wakhti uu cadaydaa waa inay jirtaa, yacni markaa habeenkiiyo maalintii wakhti uu cadaydaa waa inay jirtaa. Hadduu cadayan waayo dee khatar baaba caafimaadkiisu ku sugan yahay. Marka waa wax afkii daahirinaya. Wastinshaaqu lmaa'i, biyihii in la sandaarsado oo sanka lagu eriyo. Yacnii sankii laftiisu wuxuu u baahan yahay daahirin ayuu u baahan yahay. Saas aawadeed sandaarsiga la sandaarsanayo biyahaasi ay soo maydhayaan oo soo marayaan waa mid markaa fiican weeyaan, waana mid waajiba. Weysadii baa lagula imanayaa sandaarsigaas iyo luqluqashadaba lagula imanaya. Markaa daahirin baa ku jirta. Sankuna waa meeshuu u hoyanaayey khayshuumka ama bacaraarku, waa halka shaytaanku u hoydo. Saas aawadeed waata axaadiista ay ku soo aroortay sanka biyaha sare ugu eriya, wa baaliq fi listinshaaqi ila an takuuna saa'iman. Sandaarsiga ku xeel dheerow oo hore biyaha ugu eri inaad sooman tahay mooyaane, haddii kale biyaha sare ugu eri. Haddaad sooman tahay xoog uma sandaarsanaysid si aan biyuhu kuugu cararin oo aynay markaa yacni hore kuu gelin. Ila sanku wuxuu u furan yahay xagga jawfku u furan yahay, ya xagga jawfka ayuu u furan yahay. Haddii biyihii sare loogu eriyo waxaa markaa suurtoobi karta biyahaasi inay caloosha tagaan. Markaa saas aawadeed xoog ha u sandaarsanina haddii aad sooman tihiin, laakiin haddii kale xoog u sandaarsada waa waajib, waa amar. Nabigana sala allahu alayh wasalam lama soo rarin isagoo weysaystay oo ka tegay luqluqashada iyo sandaarsiga, isagoo ka tegey Hal mar lagama soo naqlin nebiga sala allahu alayh wasalam. Marka ficil ahaan waa u sameeyey, sunnadiisuna waxay caddaynaysaa, qur'aankay bayaaminaysaa, caddaynaysa, waana amray in lala yimaado, waa amray. Wa qasu aladaafir, ciddiyaha in la gaabiyo oo layska guro. Ciddiyihii waxaa ku ururaya wasakhdii baa isugu imanaysa. Wasakhdaasi ha ahaato mid la arkaayo ishu qabanayso, ama ha ahaato jeermis aan la arkaynoo ishu qabanayn. Mid walba ciddiyaha hoostooday gelayaan. Marka meeshan ay gelayaan ee ay wasakhdaasi ku ururayso waa in la jaraa si ay meeshu u bannaanaato, yacni loo maydhi karo, waa in la jaraa. Marka ciddiyaha in layska guraana waa waajib. Ha yeeshe waxaa lagu xadiday waajibnimadaas 40kii maalmoodba in maalin layska guro oo timaha kilkilada layska rifo oo timaha hoose layska xiiro oo ciddiyaha layska guro. Xadiis baa sheegaya in markaa waxa weeye saxaabada loo waqtiyeeyey 40 maalmood, saddexdaa umuuroodba loogu waqtiyeeyey. Cidda u wakhtiyeynaysee ugu xadidayna waa rasuulka sala allahu alayh wasalam. 40 maalmood wax ka badan hadduu daysto waa dembaabayaa oo wuxuu noqonayaa aasim. Ka yar laakiin inuu iskaga guro oo iskaga xiiro oo iskaga rifo ayaa afdala. Laakiin ismiga iyo dembigu wuxuu ka imanayaa 40 maalmood hadday dhaafto, taas yadaa buu ka imanaya. Wa ghaslu lbaraajimi, faruhu halkay ka laabmayaan xaggooda sare waxay leeyihiin dubka ayaa isku duuduubma. Marka haddaan biyaha si gaara loogu maydhin, waxaa dhici karta biyuhu inay ka tallaabaan oo ka gudbaan oo aanay biyuhu saani u gaadhin. Dadka qaarkoodna waxaa dhici karta in laabatooyin badan ay yeeshaan oo dee markaa ay yacni nowcan maa dee ay si isu duuduubaan. Marka waxa fiican taasna inta waxa weeye gacmaha la laabo in si fiican biyaha loo mariyo. Faraha inta la laabo halkaa sare ee xubnaha ee marka kale dubku ku soo ururayo in la maydho oo si fiican loo maydho si ay biyuhu si fiican ugu gaadhaan. Weysadii bay taasina ka mid tahay, oo si aan xubnihii weysada wax ka mida looga tegin ayaa markaa laga qaadanayaa in markaa baraajimta la maydho. Kilkilada in la rifo oo timihii laga rifo, natfi baa la yidhi. Natfigu waa maxay? Waa in la rifo, in la xiiro ma aha, waayo timihii way adkaanayaan oo timo adag bay noqonayaan oo ruuxii waa dhibayaan haddii la xiiro. In la gaabiyana ma aho, bir la taabsiiyo. Waa in xaadoo kale iyagoo iska ah markaa la rifaa. Mar walba xaaddaasunbay iska ahaanayaan haddii saa loo rifo. 40 maalmood wax ka badanna waa inaanu daysan. Inuu laakiin wakhti ka yar ku rifaa haddii xaaja ay muuqato waa afdal. Timaha hoose inuu iska xiiro yaduna waxay ka mid tahay sunanulfitray ka mid tahay, sunanulfitra ayay ka mid tahay. Waajibka waxaa u xadidan 40 maalmood inaynay la dhaafin ruuxa. Marka waa xalqulcaana. Fuqahada qaarkood waxay yidhaahdeen ragga iyo dumarkaa la kala saarayaayo, ragguna waa inay xiiraan, dumarkuna waa inay rifaan timaha hoose. Laakiin daliil kala farqinaya sida fuqahada qaarkood sidaa u kala farqiyeen maynaan arag. Axaadiistana xalqi baa ku soo aroortay. Saas aawadeed sidaa axaadiistu sheegayso ayaa axsana, wallahu aclam. Istijada weeye taa waxa weeye sagaalaad, oo in markaa la istijoodo oo biyo lagu istijoodo. Istijada biyaha lagu istijoonaya waa afdal oo isagaa fadli badan. Ha yeeshee hadduu dhagxan ruuxu isticmaalo ou kaadidii ama saxaradii iskaga baabbi'iyo, shuruuddeediina u raaco, Makaankay ka soo baxday nijaastuna aynay ka intiqaalin oo ka gudbin oo meel kale u tallaabin. Dhagxanta tiradii isdheerayd ee witriga ahayd uu ku baabi'iyo ku masaxo oo saas yada alla yimaado, shuruuddeedii u raaco, aynay ku qallalin, uu sidaa kaga masaxo bishuruutihaa, waxay iyaduna tahay waa mutahhir oo waxbay daahirinaysaa oo istijaday la mid tahay. Ha yeeshee biyaha fadli badan, biyaha ayaa fadli badan. Fuqahada qaarkoodna waxay istixbaabeen in labada la kulmiyo, oo marka hore inta dhagxan iyo ama wuxuun marka hore layska mariyo, sida hadda markaa dee mandiiladan la isticmaalo iyo ashyaadaasoo kale, wax inta lagu khafiifiyo shay kale, dabeedna marka dambe biyaha la mariyo oo biyaha lagu maydho. Almuhim, laakiin daliil sheegaaya jamcigaas oo asaxay ma jiro, daliil ku asaxay ma jiro. Ama xadiiska reer Quba sheegaya ee tilmaamaya waxay kulmin jireen biyaha iyo dhagxanta, oo intay dhagxan markaa isticmaalaan bay biyahana raacsiin jireen, xadiiskaasi isagu ma asixin oo waa daciif. Bale culammada muxadisiinta qaarkood waxay yidhaahdeen biitifaaqi almuxadisiin buu ku yahay daciif. Aayaddu se waxay ku soo degtay fiihi rijaalun yuxibbuuna an yatatahharuu, waa inay istijoon jireen oo biyo ay ku istijoon jireen, taasay ku soo degtay. Taana riwaayaat axaadiis baa ku soo aroortay, xadiis xasan ah oo culammada qaarkood ay taxsiiniyeen ayaa ku soo arooray oo sidaa sheegaaya. Madiine waxay ahayd meel biyo yarooda bay ahayd, sidaas aawadeed sida khaalibkaa dhagxan baa la isticmaali jiray, biyaha in la isticmaalaa istijada may badnayn ee waa yaray. Waa arrinka keensaday inay fuqahada qaarkood yidhaahdaan inay raggu biyaha ku istijoodaan maba ahaba. Oo Imaam Maalik, imaamka la yidhaahdo ee madhabta maalikiye la yidhaahdo ay u abtirsato, waxau yidhi biyaha in lagu istijoodaa waa istinjaa'u nnisaa, waa istijadii dumarka ee raggu dhagxan bay ku istijoodaan iyo waxyaalaha la midka ah. Mar kalena waxaa laga soo naqliyey inuu yidhi Imaam Maalik, yacni waa bidco in biyo lagu istijooda. Calaa kulli xaal, laakiin sida saxiixa ah waa inay haabit tahay, sunnadii rasuulkana sala allahu alayh wasalam ay ka mid tahay, saas yada a weeye, axaadiistana ay ku soo aroortay. Xadiiskanna waintiqaasulmaa culammadu waa ku fasireen istinjaaga oo waa lagu fasiray sida markaa sheikhuba soo naqliyey. Ficil ahaanna nebiga waa looga soo naqliyo, axaadiis bay kaga soo aroortay in nebiga sala allahu alayh wasalam uu biyo ku istijooday, inuu biyo ku istijooday axaadiis bay nebiga kaga sugan tahay. Marka almuhim, waxaa keensaday sheikhaasi inuu diido yaraanshaha ay yaraan jirtay in biyo lagu istijoodaa, maadaama biyo yarood ay ahayd oo aad dhagxanta loo isticmaali jiray. Raawigii wuxuu yidhi tii tobnaad waa ilaawe inay luqluqashada ahayd mooyaane. Luqluqashaduna waxay ka mid tahay weysaday ka mid tahay.